Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, waa barnaamijkeenii taxanaha ee Taladoon oo aan ku garfayno qaar ka mid a xeerarka iyo weliba siyaasadaha qaran ee ugu muhiimsan. Ugu horreyn, maanta waxaanu halkan idinka rajaynaynaa sanad wanaagsan oo Ilaahay aanu ka baryayno inuu idinka dhigo mid barwaaqo. Intaa kadib, waxaanu maanta halkan idinku soo gudbinaynaa gorfayn kooban oo aanu ku gorfayn doono odoroska miisaaniyadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2022-ka. Barnaamijku waxaa igu casuuman amba igu weheliya aqoon-yahan Siciid Geydh oo ah bare waaye arag ah, isla markaana ah falanqeeyo siyaasadeed, iyo weliba Axmed Maxamed oo ah aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, sidoo kale ah macalin wax ka bara qaar ka mid a jaamacadaha dalka. Soo dhowaada. Intaa haddaynu hore uga gudubno, waxaan jeclahay ugu horeyn in aqoon-yahan Siciid aan weydiiyo horta sidee ayay ku timaadaa miisaaniyadda qaranku, yaa dejiya, tallaabooyin noocma ah ayay martaa si ay dhaqangal u noqoto?
Khadar, waad mahadsan tahay. Horta waxaa marka laga hadlaya miisaaniyad, waxaa dejiya oo soo ururiya oo isku dubarida howlwadeenno ka tirsan wasaaradda, taasoo inta badan yacni jaranjaradeedu ay ka bilaabanto qaybta la yidhahdo revenue-ga ama cashuuraha beriga. Waxaana base u ah marka laga hadlayo miisaaniyad iyo dejinteeda ama qaabeynteeda inay had iyo jeer ku salaysnaato cashuuraha beriga. Cashuuraha berigana waxaa looga jeedaa waa ta rasmiga ah ee haddii markaasi adduunyadu ay isbeddello ku yimaadaan ama badxidhnaan dhacaan ama duruufo kale oo waxyaabaha inta badan waxyaabaha kastamada ama dekadaha ka soo dega ama eeriboodada lagu cashuuro ay galaan hakadyo ama joogsi uu ku yimaado, waa waxyaabo aan lagu xisaabtami karin oo goortay doonaan dee istaagi karaan. Laakiin cashuurta berigu waa hantida maguurtada ah ee dalka ka dhisan guud ahaan. Maadaama aynu maanta lix gobol ka koobannahay, waxa base u ah deegaamaysiga ama deegaan ahaanta dadka markaa hantidooda maguurtada ah ay degan tahay ama wixii markaasi gudahooda ay markaasi soo saaraan, wixii lagu cashuuraya dakhliga ee gudaha ka soo baxa ayaa horta base u ah. Marka halkaasay ka bilaabantaa. Ta rasmiga ahee lagu howlgeli karaana ee marka laga hadlayo bajad dowladeed aasaaska ama udubdhexaadka u ihna ee lagu xisaabtami karay raasamaalka rasmiga ahee daseeska ah, horta waa cashuuraha beriga.
Mahadsan Siciid. Haddaan u wareego dhanka aqoon-yahan Axmed. Axmed, haddii aynu isbarbardhig ku samayno miisaaniyadda dalka ee sanadkii laga soo gudbay 2021-ka iyo miisaaniyadda oo daraskeedu imika yaallo golaha wakiilada, farqi intee leeg ayaa u dhexeeya?
Waad mahadsantay Khadarow. Intaana farqiga u tegay, waxaan doonaya horta inaan si guud yaro sheego oo si dadkuna inoola fahmaan waxaynu ka hadlayno. Horta miisaaniyadi maxay tahay? Miisaaniyaddu waxa weeyaan waa qorshaha dowladda sanadkan yacni aynu ku jirnay ee 2022-ka bay noqonaysaa, oo ay diyaarsatay sanadkii hore 2021-ka. Marka miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay laba qaybood. Waxa weeyaan waa dakhli iyo meelaha uu ka soo xaroonayo dakhligaasi, iyo waxa weeyaan maxaa dakhligaa lagu isticmaali doonaa.
iyo kharash
Marka haddii aynu labadaa horta haddaynu sheegno, yacni maxay sanadkii hore dheertay? 70 milyan bay dheertay, 16% bay ka badantay. Sanadkan waxa weeyaan miisaaniyaddu 495 milyan oo dollar. Yacni dowladdu waxay ku soo gudbisaa Somaliland shilin, innagaa dollar u bedelayna. Marka yacni Somaliland waxay tahay waxa weeyaan waa 3 trilyan. 3 trilyan haddaynu saa yacni lacagtaa u sheegno dadka inaanay waxa laga yaabaa fahmin. Lacagtaasi stadiumka Hargeysa haddii la dhigo, saa loo raseeyo, stadiumka inta kubadda lagu ciyaaro way buuxinaysaa. Waa lacag yacni cadadkeedu intaa leegayay. Khadaro, waxa weeyaan miisaaniyaddaasi 77% waxay ka soo xaroonaysaa kastamyada, 20%-na waxa weeyaan cashuurta uu sheegay Siciid Geydho, waxa weeyaan waxay ka soo xaroonaysaa waa cashuuraha beriga. Marka haddaba dhibta jirta waxa weeyaan cashuurihii beriga ma urursano. Cashuuraha beriga ilaa shan lix nooc bay u kala baxaan. Mid waxaa la yidhaahdaa waa expenditure tax, yacni waxa weeyaan waa cashuurta markii qofku uu iibsado la saaro. Koob shaahaad iibsatay, shaar baad meel ka iibsatay, wax yaroo kalead meel cashuurta dadka la saaro. Midna waxaa la yidhaahdaa income tax oo qofku mushaharka u qaataa la saaraa. Midna waxaa la saaraa Kombaniyada iyo corporationska, corporate tax baa la idhahyo, waxa weeyaan corporationska la saarayo. Adduunka waxay ka tahay halkii doolare, ama aynu $100 soo qaadano, 100kii dollaree maanta Telesom faa'iidaba, dowladaha adduunku corporate taxka $40 bay qaataan. Daba innaga dowladdeennu taa uu Siciid Geydh waxa weeyaan uu ta'kiidinayo, carabka ku adkeynayey, ta aynaan qaadin waxa weeyaan waa cashuurta corporationska. Almost iminka waxay ka tahay miisaaniyaddeenna 3%. Weliba haddaan yacni dadka u fahamsiiyo, halkay adduunka ka tahay 100kii dollar ee kombanigu faa'iidaba inay $40 dowladdu qaadato, innaga maanta Somaliland waxa weeyaan waa $3 weeyaan. Macni inay aada u yar tahay baad arkaysaa. Ay marka intaasaan horta kusoo koobaya, wixii waynu sii faahfaahin doonaa.
Waayahay, marka miisaaniyad loo darasaya amba ay dowladdu qorsheynayso, waxaa muhiima in ay qorshaha ku darsato baahiyaha kala duwan ee bulshada la qiyaasaya in sanadka soo socda ay yimaadaan, iyadoo markaa qoondadaa lagu saleynayo kolba baahiyo caynka yihiin. Haddii aynu miisaaniyadda ay sanadkan dowladdu u gudbisay amba xukuumaddu u gudbisay golaha wakiilada eegno, sawir noocmaa ayaa inooga soo baxaya?
Wallahi horta Khadar, waad mahadsan tahay, laakiin markaan iminka eegay bal hadda sidii ay yani u falanqeynayeen ama ay ugu gudubtay dee wakiilada oo kale, horta tanuun maaha, laakiin miisaaniyad kasta ama miisaaniyadihii deena soo marayey dowladihii tan ka horreeyeyba, marka ay golaha u gudbayso dee waa la eegaa, deedna way falanqeeyaan, deedna daraasad bay ku sameeyaan. Laakiin waxbay dhammaantood horta iskaga mid yihiin, oo waxay iskaga mid yihiin meelihii halbowlaha ahaa ama bulshada waxtarka u ahaa ayaa inta badan madaxyada bajadada ugu jira miisaaniyaddu aad bay ugu hooseeyaan, way liitaan. Oo iminka meelihii dee wax soo saarka ahaa ee bulshada dee danta u ahaa, hadday tahay kalluumaysigii, hadday tahay beerihii, hadday tahay xoolihii, waa waxyaabaha muhiimka u ah markaad eegto koritaanka dhaqaalaha iyo bulshadu in ay markaasi nolosheeda meelo dee dhow ay markaasi ku tiirsanaato. Laakiin markaad eegto culaysyada dhaqaale ee halkaasi yacni ka muuqda ee la doonaya in la cusleeya, aad bay u kooban yihiin. Waa waxyaabaha muujinaya marka la isku daro iminka biyihii oo kale, maxaa ahayday, xoolaha oo kale, caafimaadkii oo kale, waxbarashadii oo kale, inkastoo iyaga laftoodu ay kala duwan yihiinoo qaarna ay wax soo saar sameeyaan, qaarna iyaga wax la geliyo oo ay dee huyuma soo saaraan, sida waxbarashada oo kale, oo dad bay dee dhisayaan oo kobcinayaan oo aqoontoodii iyo garaadkoodii dee maarata waxbarasho ay dee kobcinayaan. Markaa kuwaasoo kale waxbay soo saareen. Caafimaadkii oo kale dee daryeelkii iyo maaragtay ilaalintii dee bulshada qaybihii markaa fayadhowrka intay kolba dee heerka tamartoodu gaarsiisan tahay ayaguna la tacaalayaan waxyaabihii dhibka ku ahaa bulshada. Kuwaasoo kale iyaga waxbaa gala, inkastoo haddana ay leeyihiin qaybo wax soo saaro. Maanta markaad eegto adeega dee marka laga tago wasaaradda guud ee laga hadlayo caafimaadka bajedka u qoondaysan, haddana waxaa jira dhakhtarrada ugu waaweyn ee loogu baahan yahay adeegyada in ay bixiyaan, sida kan weyne dhakhtarka weyne Hargeysa oo dee general hospitalkii oo kale oo ay yani bulshadoo dhami diyaar u tahay inay timaado. Dee lacag buu ku socdaa oo laakiin lacagtaasi dee bajedka kuma jirto, waa tu kaloo soo gelaysaa. Dawooyinka waa laga caawiyaa, ama dadkan dee diaspora ha siiyaan ama dadkan dibadaha ku maqan ama hay-aduhu ha ka caawiyaan, intuba dee waa wax u yaallo. Laakiin bajedkaasi qaabka xitaa laftiisa markuu soo galo iyaga, hadday tahay howlwadeennada iyo hadday tahay wax ka bedelka guud ahaan, iyagu dee see u qorshaysan tahay ila wixii qorshe kama tegayo guud ahaan horta kama muuqato. Haddaba markaynu eegno imika sida caafimaadkii, waxbarashadii, xoolihii, beerihii, biyihii, waa dee hay-ado waaweyn. Bajedka maanta markaad eegto u qoondaysanee loogu talagalay yacni in miisaaniyadda ay ugu jiraan, waxaa ka xoog weynaatay oo intaasoo laysku daray dakhliga loogu talagalay uu ka badan yahay wasaaradda warfaafinta. Waxaad markaas weydiinaysaa wasaaradda warfaafintu yacni muhiimadda ay leeyihiin ama wasaaradda kalluumaysigu ay yeelan lahayd ee ay wax ka tari lahayd dalka haddii kalluunkaa iyo xeebta dheer 850-ka kilomitira ee dalkeena ku dheeraraynu leenahay, noocyada kalluunee ku jira xitaa haddaan wax kaleba la faa'iidin, inta noocee dalkeenu kalluun leeyahay hadday dadku bartaan ayaa xitaa muhiima wax weyna. Beeraha iyo qaybaha kala duwan ee dalagyada wax soo saarka ah intaasoo ban baa ka jira dalkeena.
Maxaa u qoondaysan ee wax ka tari lahaa haddii adduunyadu ay xidhanto? Maanta waxaynu ku noolay wax dibadda ka yimaada, wiiga ugu horreeya dee way naga haadaysaa haddii aynu maaragtay in adduunyada is xidhno. Bal markaa horta intaasaan kusoo
Waay, Axmed Siciid wuxuu carabaabay in wasaaradaha halbowlaha ah ee baahiyaha dalka udubdhexaadka u ah, ee biyaha leh, ee caafimaadkii leh, ee waxbarashadii leh, ee beerihii leh, ee kalluumaysigii leh, marka laysku daro ay miisaaniyadoodu la eg tahay amba ku dhowdhowdahay amba wax yar ka badan tahay wasaaraddii warfaafinta, ka yar tahay wasaaraddii warfaafinta. Arrinkaas sidee baad u aragtaa?
Waxa weeyaan Siciid Geydh, waxa weeyaan waa de miisaaniyadduu soo akhriyo, waxa weeyaan waa runtii. Bal haddaanu figures taataabto, halkaa waxaa soo gelaya miisaaniyaddeennu maxay muhiimadda siisaa, yacni mudnaanta maxay siisaa? Waxa weeyaan Khadarow, haddaan taataabto yacni figures, iminka biyaha oo kale waxaa loogu talagalay 1.9, yani waxaa loogu talagalay wax $2 ka yar boqolkii doolar ee dowladda soo galaba. Percentage bay ku qoran tahay, laakiin de say dadku u fahmaan, boqolka doolar ee dowladda soo gala 1.96, yani $1.9, waa $2 way ka yartay.
Way ka yartahay.
Ayaa biyaha loogu talagalay. Waxa weeyaan caafimaadka oo kale waxaa loogu talagalay wax ka yar $6. Waxbarashada waxaa loogu talagalay $8. Kaabayaasha dhaqaalahoo isku wada jira, waa dekedihii iyo madaaradii iyo jidadkii yani iyo dhaamamkii, waxaasoo dhan isku wada jira, waxaa loogu talagalay $4. Iminka tamarta oo kaleo dee energy lightkii iyo ay warshadaha iyo ku shaqeynay, yani tamar la'aan waxma dhaqaaqaan, yani tamartii wuxuu lagu shaqeynayay 0.69 baa loogu ay miisaaniyadeenu u qoondaysay. Waxa weeyaan wax soo saarka dalka oo beerihiiya $1.7 bay u qoondaysay. Khadarow, halkaynu uga qoondaynay, sidaa uu sheegayo aqoonyahan Siciid Geedh, wasaaraddii warfaafinta 54 bilyan oo lacagta Somaliland shilina, waa lacag ka badan, yani waa lacag ku dhow 7.7 million US dollar. Wasaaraddaasi warfaafintu waxay ka miisaaniyad badan tahay saddex wasaaradood oo halbowle ah u ah wax soo saarka dalka iyo hay'adda aafooyinka, ma garanaysaa, ka hortagga aafooyinka oo dee, iyo raashinka la yidhahdaa, waxa weeyaan ka hortagga aafooyinka iyo raashinka. Yani wasaaradaha aan sheegayaa waa beeraha, yani waxa weeyaan wasaaraddii deegaanka, waxa weeyaan wasaaraddii reemiga oo beryahan la kala wada saaray. Yani inaga nolosheenu dee xoolaha nool bay ku xidhnayd, moogtay GDP geeni markaad eegto dhaqaalaheenu xoolaha nool bay ku xidhan yahay. Saddexdaa wasaaradood ee halbowlaha waa wax soo saarkii dalka iyo hay'addii ka hortagga aafooyinka oo la isku daray waa 51 bilyan. Anuu figures-ka saxdan weliba miisaaniyadda eegay, yacni halka wasaaradda warfaafintuna ka tahay 54 bilyan. Marka yani halkaa waxaad ka arkaysaa in wixii muhiimka ahaa, biyihii, caafimaadkii, sidaa uu Siciid Geyd sharaxayay, aynu wax aad u yar u qoondaynay, halkaynu brobagandada iyo bahaabahaada iyo faallada warka iyo waxaan macno lahayn oo waxa weeyaan aan waxba tarayn aynu u qoondaynay billions of Somaliland shillings. Mid kale, Khadar, haddaan halkaa ku daro, miisaaniyaddeennu 28% waxay ku baxdaa kharashaad. Yacni haddaan dee si kale u sheego fudud, boqolkii dollarba $28 oo ka mid ah ayaa wuxuu ku baxaa hawl socodsiin waxay dowladdu ugu magac dartay. Yacni waxa weeyaan hawl socodsiintu sanad walba wasaaraduhu waxay soo iminka 6% ba weliba hawl socodsiinta loo kordhiyey miisaaniyaddan. May boqol inta la kordhiyey ma miisaaniyadda sanadkood tan aan aad u eegay. Hawl socodsiinta waxaa ka mid ah stationery oo yacni kuraasidii iyo miisaantii iyo kombiyuutaradii. Dee xafiisyada caadiga ah ee bab yani waxaynu naqaanaa mar qurun baa la soo iibsadaayo, dadku miiskooda iyo kursigooda xafiiska intay dhigtaan 5 sano, 6 sano, 10 sano ku shaqaystaan. Wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha sanad walba waxaa ugu jira miis iyo kuraasi iyo magaranaysa wax noocaas. Tan haddaad xafiisyada dowladda tagto, waxa laga yaabaa kursi aad ku fadhiisatay inaad helinba. Anuu 2013 baan wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqa galay. Kursi aanu ku fadhiisanay maalinta waa naloo waayey. 25 sano ka horreeyna miisaaniyadda waxaa ku jiray kharash socodsiin. 28% buu $28 buu ka yahay.
52% waa mushaaharaad. Marka labadaa marka la isku daro waa 81%. Macal kharashyo kalea jiro oo miisaaniyadda ku qoran, kharashyo kale. Marka miisaaniyaddeenu waxay ahmiyadda siisaa, yacni waxaan macno lahayn, waa habeendhaxyo, waa casuumadayo, martiqaadyo, yacni hay'ado ay ahayd inaanay ugu jirin ay ugu jiraan, yacni casuumadayo, martiqaadyo, stationary, habeendhax, kursi, shidaal, mother of all corruption, yacni musuqa hooyadii oo dhanna halka waxay ku jirtaa hawl socodsiinta la yidhaha, halkaasay ku jirtaa. Khadar, haddaan qodob xuso mushaharooyinkaasa, baarlamaankii aynu 5ta sano doorannay 2005tii ee 2010kii ahayd inay ka dhammaato, 2021kii bay ka dhammaatay. 16 sanay nala joogeen oo 11 sano oo xaaraana ayaa waxay qaadanayeen cashuurta laga soo ururiyo masaakiinta. Nimankii waxaasoo lacaga qaatay, markii dhow waxa miisaaniyadda loogu daray sanad mushaharkiiya. 82ka xildhibaan baan markaa aan xisaabiyey waxay naga qaadanayaan, yacni sanadkaa 2022ka inay waxbana dee inoo qabanayn, aanay noo shaqaynayn. Dee qof shaqo ka tago mushahar la siiyo adduunka ma jira, moogta. Yacni waa xoolihii ummadoo la iska guranayo oon xisaabsanayn. Waxa weeyaan waa 1,968,000 oo dollar. 1 million waa 2 million. 2 millionkaasi haddii si fiican laynoogu maamulo, toddoba riig baynu ku soo iibsan lahayn oo gobol weliba wuxuu ka dhergi lahaa biyo. Dhibta ugu haysa ugu weyne maanta ayna haysataan waa biyo. Marka waxaynu wax la cuno oo ma garanaysaa ninku faake, yacni waxa weeyaan inaan ummadda waxba u qabanaynin uu qaato aynu ku soo ururnay.
Waaya, haddaan Siciid ku noqdo, dabcan sidaynu ka warqabno dalkeena wuxuu leeyahay qorshayaal horumarineed iyo vision la rabo in la gaadho. Xukuumaddan hadda joogtaana markii la dooranayay ballanqaadyo ayay samaysay. Ballanqaadyada waxaa ka mid ahaa in xoogga ay saari doonto baahiyaha asaasiga ee bulshada, haddii xag waxbarasho, xag caafimaad, xag biyo iyo xag kaabayaasha kale dhaqaalaha aba in la dhiso ay tahay. Marka aynu eegno miisaaniyaddan oo adigii Axmed baad ku dheeraateen meelaha ay ahmiyadda siinayso oo aan runtii ahayn meelaha ballanqaadyada iyo ku xusan horumar, qorshayaasha horumarka dalka, sidee in labadaas u waafajin karnaa?
Horta niyow, madejinteeda mise dee qoondada, horta waxaad moodaa baarlamaanka inuu horta kii hore ka yar duwan yahay, laakiin qorshayaashaad sheegtay iyo dee waxyaabaha ay hilaadinaysa ee maaragtay ku salaysan inay iyadu dee bilaangarayso, bedelaad iyo dee nidaam ay ku samayso, run ahaantii iyaguna inay toosiyaan xaq bay u leeyihiin. Miisaaniyadda lafteeda sida ay u taallo inay wax ka bedelaanna xaq bay u leeyihiin. Weliba hadday la qaadato xitaa dee ay adkayso lafteedana, dee dariiq kaloo furanagu jiraayo tii hore ku shaqayn kartaa. Laakiin haddana marka laysla soo yar dhowaado meelaha muhiimka, anugu taadaa haddaan in yar ka yar baxo oo aan Axmed miduu yar taabtay iyadana aan yar eego, waxa weeyaan iminka isgaadhsiintoo kale waa meelaha run ahaantii dee iyaguna sii koraya way muuqataa, siday dadka saamaynta ugu leeyihiinna wax la qarin kara maaha. Sidaa uu sheegay Axmedna, waxay nooga soo xaroodaa ama marka la eego dabagal wixii dalka wax u tari lahaa waxa lagaga leeyahayna waa waxaad aragtay aadka u kooban. Run ahaantii xitaa markaad eegto qaabka ay u korayaan iyo qaabka markaad howlwadeennada wasaaradaha isgaarsiintoo kale marka wax laga weydiiyo ay uga hadlayaanna ay u taallaana way adag tahay. Maalin dhaweed iminka wasiirka waxaa la weydiiyey oo in badan oo horena aanay dadku dhaadanay, yani si aanay dee aynaan u fahmin dowladnimadan in yar u soo gelayaan oo miisaaniyaddana ka yar baxayo, qodobkaagana dib u yar dhiganaya. Yacni waxa uu ka hadlayey in la weydiiyey su'aal ah, yani country codeka, koodhkan yani dalkeenna ee 252-ga la yidhaha 00252 ee 63-gu markaa inooga bilaabmo. Awal dee waxaa la sheegi jiray in mid gaara uu samaynayo oo sidaa loo doortay baa wasiirkaasi wuxuu soo bandhigi jiray in mid gaar aynu leenahay in la samayn doono. Laakiin jawaabtii iminka ugu dambeysay muddo wiig ay ka soo wareegtay, dee way socotay socoto, xaqiiqdii baa timidoo meeshii bay dhaafi weyd. Waxay noqotay inuu yidhaahdo ictiraafka ay Somaliland u baahan tahay ayuu u baahan yahay. Waa su'aal kaloo idan markaa meesha taalo, waxa weeyaan wax allo waxaynu leenahay xog nooc ay doontaba ha ahaato oo run ahaantii ballaadhanoo maanta aan gacanta inoogu jirinoo haddii yacni dee barnaamij gaaroo lagu sameeyo mooyaane faahfaahinteeda leh, maanta dib waa laynala wadaagaa. Nambarkaana Keenna u yaree dhalanaya iyo ka Saanguuni jooga iyo ka Luuyacadda jooga wuu inaga wada dhexeeya. Waana waxyaabaha keenaya isku xidhnaantaasi inaynan waxyaabaha qaarkii oo aynu dakhli ku leenahay xitaa laftiisa inaga soo geli lahaa aanay noogu soo dhicin oo ay meel kale dee ku dhacaan lagana maamulo, yani koolalka dibadda oo kale qaabka loo isticmaalo inagu markaa ma khusen, wixii loo kalena sidii dee dibadda oo kale aynu xisaabtana. Haddana dakhliga inooga soo xarooday bajadada ku jira marka la eego wasaaraddaasi guud ahaan intay u qoondayso dee way adag tahay. Marka taasoo kale yani faa'iidadii laga heli lahaa iyo wixii ay samayn lahayd iyo waxaynu wax ku qaban lahayn, sida imika Axmed sheegayo, in labadaa milyan dee ee hawshaa lagu gelaya ay noqoto wax tar weyn, saasoo kale dalka wax tar lahay. Qorshe haddaba loo baahan yahay inay maanta baarlamaanku ay ka yeeshaan aragtida ah waxyaabihii ay dowladdu ku ololeysay ama ay soo bandhigtay bulshada u jeedisay ee aan halkan ka muuqan ilaa iyo maanta oo ay afarteedii sano ay dee taagan taho, sanadkii shanaad la gudagalay. Waxay noqonaysaa in iyaga laftoodu inta ay eegaan wixii muhiima ee loo baahan yahay inay yidhahdaan taana ha lagu kordhiyo, taana ha laga dhimo, sida ay u dheeli tiri karayaan ay weliba habkaa raacaan, iyadoo weliba loo baahan yahay xeerarkan iyo nidaamkan miisaaniyad laftooda marka la qaadanayo. Qodobkan halkan ku jira isna miisaaniyadda inoogu jiray ah JPLG-ga waa maamul daadejintii, lama daadajiyo. Bajad iyo nidaam fara badan iyo kharash fara badan oo dowladaha hoose loo isticmaalana wuu galaa, laakiin muhiimaddu waxay ahayd marka dalka la xadeeyo in gobol kasta wax soo saarkiisa iyo populationkiisa iyo shaqaalaha dowladda dhexo isagoo heer dhexa ah in dee mar walba qaybtii iyo bajetkii uu dee hoos ugu daadego, oo halkan maanta uu ka guud ka yahay heer wasaaradeed ugu daadego. Deedna arrimihii aasaasiga ahaa ee imika loo baahnaa ee aynu doonno bulshadu in wax laga qabto ay xaqa u lahaayeen wuxuu fuuli lahaa oo lagula xisaabtami lahaa deegaanada iyo maamul goboleedada, kuwaasoo mid waliba dee nidaamkiisii khariidadiisii uu raaci lahaa, oo iyaduna dee maanta inaga dhimo. Maanta iminka Hargeysi waa district, waa degmo. Haddii maanta ay caasimad noqoto dee dakhli bay yeelan lahayd, waxay yeelan lahayd nidaam yani ay kaga duwan tahay tur rasmiyo lagula xisaabtamo dee dowladda hoose. Maanta xeerar baa jira xukumaya gobol kasta afarta guriye u shisheeya inuu yahay xuduudkooda, caasimadduna waa sidaa. Dadkuna inaanay fahmin baa laga yaaba xeerarka. Xeerarka haddii ay yani bartaan iyo shuruucdu siday isugu gelayaanna, imika xeerka ismaamulka goboladu wuxuu ku salaysmayaa habkan aynu doonayno maaliyadda iyo dakhligeeda marka la daadajiyo inuu ka yimaado tuulo, degmo, gobol, heer qaran. Deedna baashi waxaynu ogaan lahayd qaabka koritaankeenna iyo bulshadeenna iyo dheeliga populationku siduu kolba kale yahay in culayska miisaaniyadda garaafka dee jaranjaradeedii lagu saaro, xuquuqdii dadkuna ay halkaasi ku kala ciirto. Markaa tiina maanta inooma muuqato.
Axmed, haddaan qodobkaa ugu dambeeya ee Siciid Geydh sii tixraaco, miisaaniyadda kolley dabcan waad akhriday, waad deristay. Qoondo inteen leeg oo qoondaa baa maaragtay loo meeleeyey dowladaha hoose oo wax badan oo bulshada wax taraya ka mas'uula?
Horta halkaa, Khadarow, haddaan faahfaahin yaraan ka bixiyo, horta dhibta dhacday waxay tahay dowladdii 30 sano waxaanay capacity u lahayn inay cashuurihii beriga ururiso. Yacni khalad oo dhanna halkaasuu ka bilaabmay. Markaa dowladdu yacni dacfigeedii iyo, ma garanaysaa, khaladkeedii ayaa waxay kula ciirtay gobolladii iyo degmooyinkii dalka qaar ka mid ah. Iminka haddaan si kooban oo yacni dadkuna ay noola fahmi karaan aanu soo qaato, cashuurta la yidhaahdo cashuurta iibka oo cashuurta ugu muhiimsan ee, ma garanaysaa, yani waxa weeyaan kordhisa cashuuraha beriga ah, Berbera lagu ururiyaa. Berbere marka lagu ururiyo, dowladdu xeer baa jira mar hore, yani waqtiga Allahu raxmadee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale sameeyey, xeer number 12 baa la odhan jiray. Iminka wuxuu dhaqangelku ku yahay xeer number 23 oo yani kaabis iyo wax ka bedel baa dhowr jeer lagu sameeyey. Mar walba xeerkaasi anugu ma garan karo baarlamaankiina durduru ku dhaafaa. In hoos loo eego oo xeerkaa dib loogu noqdaana waa muhiim.
Waa xeer muhiim.
Khaladka ugu weynee ku jiraana waxa weeyaan 10% ka mid a cashuuraha, ma garanaysaa, 10% marka la xisaabiyo cashuurta kastamka, adu qaab baa loo xisaabiyey, 10% cashuuraha lagu qaado dekadda Berbera waxaa la siiyaa dowladda hoose Berbera. Marka dee adduunkana waxa weeyaan meel walba haddaad tagto, sidaa Siciid Geedh baa si ballaaran u sharaxay oo kusii tiigaali maaye, Waxaa dowladaha hoose iyo gobollada wax loogu qaybiyaa population, waayo ila wixii waxa weeyaan dowladnimadii rocket science maaha. Waxa weeyaan dadkii baa la siinayaa, ma garanaysaa, khidmad. Dadkii baa waxa la siinayaa caafimaad iyo biyo iyo waxbarasho, yacni waxa weeyaan daryeelka hooyada iyo dhallaanka, wadooyin. Berbera oo yacni gobolka Saaxil oo aan odhan karo waa gobolka dee yacni waddankeena waynu ka warhayna ugu population yar ayaa ka dakhli badan gobolladii iminka Togdheer iyo Awdal, yacni gobollo ka population badan. Berbera ka lacag badan, Saaxil baa ka lacag badan. Xitaa ma odhan karo gobolka Saaxil, waayo gobolka Saaxil xitaa wax ma wada gaadhaan. Waa degmada Berbere weeyaan oo dee halka cashuurta lagu qabanaya ayaa waxa weeyaan waxaa loo qoondeeyey 15 milyan. Hargeyso oo almost aan ku qiyaasi karo inay degan yihiin, ma hayno dee tiro saxee, roughly adu 2 milyan baynu odhan karnaa. Hargeyso 2 milyan degan yihiin iyo Berbero 20,000 oo qof degan yihiin ayaa isku, ma garanaysaa, dakhli loo qoondeeyey. Marka dowladda hoose Hargeysa waxaa laga rabaa de magaalada weyne Hargeysa ee mega cityga noqotay ee intaa leeg maanta inay xashiish kaga gurto, xanaanooyinka, yacni adeegyada caafimaadka aasaasiga, basic health serviceska dowladda hoose laga rabaa, biyaha inay yani gacan ka geysataa laga rabaa, dhismihii wadooyinka waxa laga rabaa, ma garanaysaa. Marka Khadarow, haddaan soo koobo, waxaynu u baahan nahay yacni reform and restructuring. Kama maarmayno mid weliba. Xitaa ma odhan karo reform inaguma fila innaga, waa inaynu revolution samaynaa, waa inuu waddanka revolution ka dhacaa oo yacni si ballaaran waa in aynu ugu noqonnaa nidaamkeenna dawliga. Even xitaa waxaa khaldan oo imika dee waxaanay noogu jirin dood kale inala gelaysaa iyo mawduuc kale oo waqtigiisa u baahane, nidaamka dowladaheena hoose u dhisay u khaldan yihin. 17 nin baa lasoo doortay oo halkaa lagu wada xareeyey, oo 17-kaba lasoo doortay. Markii hore 25 bay ahaayeen, oo maayirkii la awooda oo ku odhanaya anigana waa dee lay doortay. Dee adduunka dowladahooda hoose qeybkan uma dhisna. Waxay ahayd oon anigu soo jeedin lahaa, haddaan soo koobo Khadar, waqtigan ayaan qaadin, dowladaha hoose oo kale inay degmo waliba ay qof doorato, degmo walibana dakhligay soo ururiso iyadoo iska soo ururiso in iyada lagu dhiso. Degmooyinku, Khadaro, way tartami lahaayeen, dadkeennu way tartami lahaayeen, oo markay Gacan Libaax cashuur fara badan urursatay ee wadooyinkeedii iyo xanaanooyinkeedii iyo xarumaheedii dowladdii iyo quruxdeedii ay dhisto, kuwa kalena way iminka nidaamkaasoo kale waxaa ku shaqeeya wadankii anaan wax ku bartay ee Turkiga, Istanbul, waxay ka kooban tahay 38 dowlad hoosaa ku yaalla. Waa xaafado dee sidaa Juun oo kalea mid leh.
Mid walba gaarkiisa.
Mid walba waa la doortay, mid walba lacagta iska urursaa lagu dhisaa. Dabadeedna maxaa dhacay? Inay tartamaan dee. Marka inaynu nidaamkeenoo dhan dib ugu noqono ayaynu u baahan.
Haddaan halkaa su-aal yar kaa weydiiyo, cashuurtan sales taxka waa tiri Berbera lagu wada ururiyo. Maalin dhaweydna wasiir Sacad Cali Shire waa tii la weydiiyey. Maxaa keenay in Berbera un lagu ururiyo ee gobollada kale dalkana Lagu ururin waayo.
Lagu ururin waaye? Khadra, waxaa keenay awood darrida dowladdeena. Iminka alaabtii markay kastamka ka soo degto ee cashuurtii kastamka laga qaado, haddana waxaa lagu dhuftaa cashuurtii ka kale ee iibka. Markaa dowladdii waxay ka waasatay alaabtaa mar yani dekadda ka baxaysa ee waddankao dhan loo qaybinayo, ee Berbera iyo Burco iyo Laascaanood iyo Gabiley iyo meel walba iyo Wajaale iyo meel walba lagu iibinayo, inay intay ka daba tagto marka shayga la iibiyo. Dee aniga waxaa xaq laygu leeyay, imkaan meherad yar baan leeyahay, waxaa xaq laygu leeyahay markaan shaygan iibiyo inaan dowladdana markaa u jaro cashuurtii iibka.
Waxay leedahay.
Laakiin iyadoonba aanan iibin buu dekadda soo maraya layga sii qaada cashuurtii iibka. Marka waxa keenay, haddaan kuu soo koobo, waa tabardarrida dowladda. Dowladdeennibaa waxay aragtay inaanay cashuurtaasi haddii dekadda ka baxdo aanay dib u soo urursan karayn, ay sax ku dhaafayso.
Dabcan doodo kaloo badan baa halkaa kasii furmaya. Waxaan is leeyahay degmada Berbere oo dhawaaqyo badan oo degmooyinka kale ka soo baxaya ay baryahan gaadhayeen in nidaamka dowladnimo iyo qorshayaashii hore ay wax ka qalloocdeen mooye, dadka si gaara
iyagoo dowma jeedno Waxaynu u baahannahay wixii yaraaynu helnay inuu dowladda ka wada gaaro.
looga eedeynayo. Wada gaadho, ha. Dabcan.
Khadarow, lafteeda haddii aan deeda ka yar babo, mar walba bini aadamku markay dowladnimadu waxoogaa u yaraan qaadaba, in haddana habmaamulka iyo horsocodku isna uu la koro ayaa horta dee qurux badnayd. Imika markaynu dee dowladahaasoo kale eegayno, dee waa nidaam ka duwan habkan maanta aynu doonayno in ay yani u horumaraan.
Weli alaankaa umay horumarin. Waxaan doonaa iminka Hargeysa oo kale marka laga hadlayo, dee waa shan waaxoodoo waaweyn. Waa marka cashuurta laga duulayo. Cashuurtaas xuduud bay leedahay, oo iminka 26 June iyo maxay ahayday Gacanlibaax xuduud baa u dhexeeya, Koodbuur iyo 26 June xuduud baa u dhexeeya, xuduud baa u dhexeeya Axmed Dhagax iyo saddexdan aan sheegay iyo Maxamuud Haybe. Mid walbana xuduud gaaray leedahay, dhammaantoodna dooxay dee isugu yimaadaan. Haddana marka la eego dakhliga cashuur ururinta, marka ay dee ololaha dowladda hoose qaadayso ama wasaaradda maaliyadda kale qaadayso, dee waynu dareennaa bulaanka iyo buuqa iyo baabuurta iyo mikrofoonada. Laakiin waxaa la doonayaa markan aad qaybinayso ee doonayso inaad degmo ka bilowdo, horta cashuurteeda sideed baa lagu sheegaa, laakiin dee shanta aan sheegayo ayay horta xuduudda cashuurtu ay ka bilaabaysaa. Dalkeennan laguu sheegayaana waa lix gobol, isna xuduudihiisu waa lixdaa gobol ee dastuurku sheegay. Wax kale oo ku darsamaya ma jirto. Waxaasaa gudihiisa ka sii farcamaya wixii markaa u qoondaysano maamulkii iyo nidaamka xilligii loogu talagalay xeerku markuu soo baxo oo sanada wixii ka dambeeya in qiimeyn dadkii aqoon-yahanka ahaa ee ay u baahatay weliba wasaaradda arrimaha gudaha inay raacdo. Tan dowladda hoose haddaba haddaan ku soo noqdo, waxa weeye iminka 26 June oo kale joogna ama Koodbuur oo kale soo qaadan ama Gacanlibaaxa, waa example yaroo gaaban, kuma sii dheeraanayo. Marka iminka Koodbuur oo kale dee xaafaday u kala baxaysaa. Xaafad Xero Awr baa la yidhahdaa, xaafadna Lixdaa la yidhaahdaa, xaafadna Sheekh waxaa la yidhahdaa Xaaji Faaraxo waa Jigjiga Yar, xaafadna Guul Alla Wan baa la yidhahdaa, xaafadna Guul Alla Tuur. Yacni iyagu qaybahooda markaad sii eegto, haddaan tusaale kaaga soo qaado shanta ay u kala baxdo, xaafadda Xero Awr la yidhahdaan example soo qaadanaya. Maanta waxaan ogaan karaa oon daraasayn karaa inta goobood ee waxbarasho ee ay leedahay, inta masaajiday leedahay, inta garoonay leedahay, inta sariibadooday leedahay. Yacni waxyaabaha lagama maarmaanka u ah markaan eego dee bulshada asaasiga ah. Haddaba waa qayb ka mid a Koodbuur inta aan kuu sheegayo, ma 21 masaajid oo ku yaalla oo 150-ka wixii xaggan ka soo xiga ah, mise sariibad, dhakhtar ama MCH, garoon lagu ciyaaro, meel kale oo adeeg oo xitaa xashiishka marka dee lasoo ururinayo qaabka loo geliyo xitaa ay adag tahay ma laha. Waa Xero Awro keliya. Xaafadda ku xigtaa marka waa Lixle, waxay leedahay hal iskuul oo la yidhaahdo Axmed Dhagax. Baarasayd waxay ku tahay markii wasaaradda waxbarashada kale aan ka hadlayo, yacni wuxuu ka koobay ugu yaraan 20 fasal oo kale. 20-kaasi inta Lixle oo keliya xitaa kuma filna. Sidaan kuu sheegay, Xero Awrna ma laha iskuul hoose, mid dhexe, xitaa madarasado, garoon, sariibad. Waaye basadka haddaba cashuurta ay Koodbuur ururisaa marka ay eegto dadka halkaa ku nool, waddooyinkoodu way xidhayn qaarkood, inta badanna way xidheen. Ee magaalada markaad eegto dee gaadiid yari iyo gaadiid badniba waa la sheegaa, laakiin gaadiidku markaad eegto ma badna ee waddooyin la'aan baa jirta. Xaafaddaasoo kale markaad eegto haddaba, sow in ay gaar markay ula baxday doonayso inay qiimayso, sow dadka danyartaa kow, qaybihii cusbitaaladii iyo caafimaadkii meelaha ay MCHkii dee looga dhisi karay laba, garoon yani xaq buu leeyahay, waa cashuur bixiya ninkii waa taxpayer, inuu helo dee xaq buu leeyahay, inuu helo goob caruurtooda ku ciyaarto dee maaragtay iyana waa muhiim. Bal markaan xaafaddaasoo keliya soo qaado, adeeggaa keliya ee dadku ay dee ku cibaadaystaan sida gaarka ama meel loogu iibsada ama meel loogu baneeyey mooyaane, hal kale oo ka hooseeya oo adeeg oo ay leedahay Koodbuur xaafadda ka mid Xero leedha ma jirto. Waay marka yani soo wax adag
Waa su'aal isweydiin oo mudan in laga jawaabo.
Waa very simple hadda.
Waa qorshihii baan dee jirin ee kala qorshayntii iyo in dowladnimadii waa xeer iyo yani xeer nidaamiye iyo qorshe iyo in dee ma garanaysaa si ifan xitaa ay u tartamaan degmooyinkii iyo xaafadihii.
Absolutely.
Xaafad walba wixii dib loogu iminka Xeer Awrta aad soo qaadatay oo kale waa densely populated, waa meelaha cashuurta ugu badana ka soo baxdo.
Wax alla wax kaga soo noqdaana ma jirto.
Alla wax kaga soo noqdaan ma jirto.
Waay, inagoo markaa guntiga gabagabadii barnaamijka kusii dhow, galdaloolooyin badan baad labadiinaba ka dhawaajiseen, wax badanna si faahfaahsan baad u falanqayseen. Haddaba waxaan jeclahay inaynu kusoo koobno barnaamijka soo jeedino aad u samayn lahaydeen bulshada iyo golaha wakiiladu iminka miisaaniyaddii gacanta ku hayaba. Anuu Axmed markaa ka bilaabay.
Waad mahadsantahay, Khadarow. Haddaan weliba soo koobo barnaamijkana uu inaga dheeraaday, intay noogu talagalay uu ka dheeraaday. Horta golaha wakiilada waxaan u sheegi lahaa, miisaaniyaddan duuduubun baa lagu ansixin jiray ilaa cahdigii Riyaale, oo iyadoo saa u duuduuban baa la ansixin jiray. Doorkan inay hoos u eegaan, gaar ahaan waxaan kula talinayaa golaha, ma garanaysaa, wakiilada ee cusub ee, ma garanaysaa, xildhibaanada la doortay oo dabcan dadkuna rajo weyn ka qabaan iyo inay wax yacni ay bulshada iyo ummaddii soo dooratay u shaqeeyaan ay wax u qabtaan, inay miisaaniyadda dib u eegaan. Weliba inay miisaaniyaddeenna dhowr meelood baan tilmaamaya ay dib u eegaan. Horta kharashka la yidhaahdo kharashka hawl socodsiinta oo 28% ka ah miisaaniyadda guud, boqol yacni waxa weeyaan 100kii dollar ee dowladda soo galaba $28 waa hawl socodsiin oo kombyuutar iyo waxa loogu talagalay iyo shidaal iyo gaari la soo iibiyey iyo wasaaradahani hay'adahaba siiyo gaariba ma soo iibsadaane, yani hay'adaha waddanka ka baxaya siiyee, inay cashuurta dib ugu noqdaan. Corruption oo dhan baa halkaa ku jira. Waxaa kaloon ku talinayaa inay baarlamaanku sameeyaan procurement actigii, oo imika waxa weeyaan wasaarad waliba iyadaa shidaalkeeda iyo stationarygeeda iyo wasiirku kaalin buu la heshiiyaayo, dabadeedna heshiisyo, ma garanaysaa, uu la galaayo, meel stationary uu la heshiiyaayo, meeluu la wada heshiiyaa. Corruption halkaas ku jira. In procurement act, yani xeerkii procurementka la sameeyo, dabadeedna kharashkaas si dhexa loo maamulo oo laga hoos saaro wasiirada iyo la centralize gareeyo oo ay dowladdu maamusho oo hay'ad gaara oo kharashkaa dhammaan wasaaradaheena gebigeedu waa 23 wasaaradood baan lumaynaya, wax si fudud loo maamuli karo. Wixii soo iibsashadoo dhan inay hay'ad gaar ahoo si gaara loola inay maamusho, taa waan ku talinaya. Waxaan ku talinaya mushaharadu 52% bay ka yihiin, yacni kharashkaasi xitaa hadduu dadka gaadhayo oo qoondada miisaaniyaddu ay bulshada gaadhayso, dee economicska annagu waxa weeyaan multiplier effect baanu nahay. Markaad maanta mushaar qaadato, meheradeedaad wax ka iibsanaysaa, aniguna bakhaarka raashinka wax ka iibsanaya bakhaarka, yacni lacagtu dadkii ku dhex wareegi lahayd waxaa ku dhex jira wixii la odhan jiray ghost workers, yacni waxaa jira shaqaale wasaarada qoran oo bermeda oo waxa weeyaan aan jirin. Wasaaradda waxaa laga yaabaa inay u qoran yihiin 200 oo qof, waxaa laga yaabaa inay shaqaalaheeda caadiga yihiin 100 ama 120, 80-ka kale ay yihiin yacni magacyo mushaahara lagula baxo. Halkaana in baaritaan lagu sameeyaan anigu waxa weeyaan ku talinayaa, oo shaqaalaha dowladda weliba Sacad Cali Shire arrinkaa waa ku ammaanaya iyo bankiga dhexe iyo way bilaabeen, laakiin ilaa ciidamada iyo qof waloo waxa weeyaan public moneyga mushaar yani laga maalgeliyo mushaar ka qaata, in inta sawir laga qaado account loo sameeyo, lacagtu account ugu dhacdo oo lacagtan gacmaha dhexe sii maraysa. Weliba ciidanka oo kale dowladdeenu waxay tirahdaa security-ga lama taaban karo, 35% buu ka yahay miisaaniyadda waddanka. Marka waxaa igu maqaalaa yani lacagtooda ilaa hadda taliyayaalun baa loogu dhiibaayo, waana yani corruption badan baa ciidan ku dhex jira. Isagana in la eego oo dee Soomaaliya kama tabar yarinoo iminka Xasan Cali Khayre berigii dhaweyd waa ti laysla qayliyey, cirkaa laysla maray ee furimahaanu ka soo baxayna, waxaa taliyayaal baa waday. Wuxuu ku talagalay si askarigina mushaar fiican loo siin karo, oo maanta askarigeenna aynu $500 u siin karno, waa inaynu meesha ka saarnaa waxaanaynu af Soomaaliga ku nidhaahno caaglaha, yacni caagleysiga, iyo af Ingiriisigana ghost workers baa la dhaha, adduunka o dhan bay ka jiraan. Dee waqtiguna in lagu kooban yahay, wax badan baan odhan lahaa, intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Siciid, dhankaaga.
Horta anigu waxaan ku kordhin lahaa guddidaa la yidhaahdo guddiga dhaqaaluhu. Inta badan marka golaha laga hadlayo haddana gaar bay u kulmaan wasaaradda maaliyadda. Marka wakhtiyo badan la isla qaatana dabacsanaanina way timaadaa, waxna waa laysu yar dabciyaa. Bal markaas sidii golayaashii hore aynu ku soo aragnay ee ay u dhici jirtay miisaaniyaddaasi in markaa hawshaas deedna gacanta loo wada taago, waxaan odhan lahaa iyaga laftooda haddii xitaa ay u baahdaan cid kala shaqaysa oo maaragtay dee dhaqaalaha takhasus ku ah, way buuxaan dalka, waa laga helayaa. Hadday meelaha qaarkood maareyn kari waayaan, ilahay idinkii wakhti ha qaadato, laakiin guddi ahaantaasi in ay cid kasta oo ay u baahan tahay iyo haddii hawsha ayadu dabooli karaysaba inay horta iyadu qaadato. To kalena waan ku daraya, waxaan leeyahay mushaharkan marka la qaadanayo, ama shaqaaluhu private ha ahaadaan ama kuwa public ee dowladda u shaqeeyaba ha ahaadaan, cashuurta laga jaro in la qoondeeyo oo iyadana dee garaafkeedii iyo nidaamkeedii ay noqoto wax nidaamsan oo ah.
Beritula haddii uu yahay dee shaqaale madax bannaan wasaaraddii maaragtay qoyska iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan qaybtii dee markaa qaabilsanayd shaqaalaha, dee waa in laga raad raaci karaa qofku ila cashuurtan laga saraya muddadan uu shaqaynayay, waana isagana wax kaga soo noqdaan. Meel alla meel ay cashuurtaasi waa laga jaraa uun ayay noo xisaabsan tahayna ma jirto. Cid kastoo shaqaale ana way saarantay, ama ha u shaqeeya cid gaaroo magaranaysaa ha noqoto hay'ad gaara ama dowlad ha u shaqeeyo, waa wax meel u yaal. Laakiin wax ay ugu xidhan tahay oo beritoolo lafihiisa ay wax uga tari doonto ama mustaqbalkiisa waanu ka tegayaa. Inta badan xitaa dadka loo shaqeeyayaasha gaarka waxu leh inka shaqaale xoog bay isaga ilaaliyaan oo waxay dhowraan muddo yaroo kooban intuu la joogo si aan waxba ugu yeelan in ay maaragtay xuquuqdiisa iyo wixiisa ay lumiyaan, deedna meel kale ugu tago. Iyana taa lafteedana dee beritoole iyaguba dee meelunbay ka soo gudbeen oo suun bay ku yimaadeen halkane, inay dadka dil laftooda ilaaliyaan waa muhiim, oo xuquuqdii uu lahaa aanusan waxba kugu leeyahay. Waa xaq cid waliba leedahay, caalamkao dhimana way ka dhacda, waana wax waxay noogu hagayaan. Taana waxaynu doonaynaa balaanta inay meel u sameeyaan hagaagsano beritoole laga raad raaci karo. Taana waa ku daraya.
Aad baad u mahadsantihiin Axmed iyo Saciid oo maanta igu weheliyey barnaamijkan aynu ku gorfeyneynay odoroska miisaaniyadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan hadda bilaabmay ee 2022-ka. Qodobo badan oo muhiima ayay taabteen labada aqoon-yahan oo barnaamijka maanta qeyb ka ahaa. Waxaan rajeynayaa in barnaamijka aad si wanaagsan ula socoteen, qodobadaa la taabtayna aad runtii aada uga faa'iidaysateen. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Taladoon. Waxaan rajeynaa inaad barnaamijka si joogta ah ugala socotaan baraha aanu ku leenahay internetka sida YouTube, Facebook iyo Twitter. Aad baad u mahadsantihiin labadiinuba iyo dhammaan daawadayaasha meel kastoo aad joogtaan. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmat.